Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, asaga iyo waftigiisii. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii uu soo gaadhay Kismaayo warbaahinta u sheegay in la qaadi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona xusay shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu kusoo dhammaaday guul, soona dhoweeyey madax ka tirsan kuwa baarlamaanka ee dalka.
Waxaan odhan karaa shirkaas oo ka dambeeyey guusha Kismaayo la dhigay ee hore wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Guud ahaana shirkaasi wuxuu ahaa mid guul ah. Shaqooyin badan oo kalaa soo qabanay, waxaa ka mid ahaa oo kale arrimihii amniga iyo tallaabooyin hore loo qaadayo iyo olole loogu magac daray ku aadanaa sidii hadda looga jawaabi lahaa dhacdooyinka hadda u dambeeyey Muqdisho ka dhacay, kii 14-ka Oktoobar iyo kii Soobe 28-kii ah bisha. Intaasoo dhanna insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax taariikh kala noqon doonto, Soomaalidana ay wax badan ka baran doonaan. Soomaaliya duqayna mudane Jawaari oo maanta halkan lagu soo booqdo, isagoo nagala qayb gelaya furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waqtigiisa hadda. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, adiga iyo waftigaa uu kusoo dhawaada magaalada Kismaayo. Minankiinni waaye, meel dheer kamaydaan imanin, meel dheer uma socotaan. Aad baan idinku soo dhaweey, waana ku faraxsannahay kala soo qaybgalka iyo
Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Abshir Bukhaari oo dhankooda soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan ku mahad celinayaa yani dacwada aad noo soo dirteen oo aan soo ajiibnay si farxad leh. Ayaamaha kan waxaa qorshaha naga go'an in golayaasha sharci dejinta gobollada dhammaantood inaan xiriir la yeelano oo dhab ah. Horena waa noo socotay, laakiin inaan sii adkayno, aan weliba isdhexgal oo wax ku ool aan aanu sameyno. Waxaa ila socda dhammaan guddiyadii oo 15-ka guddi ee golaha shacabka madaxdooda iyo
Baabuurtii waa diyaar madaxweynaha.
Waxaa ila socda madax dhammaan guddiyada 15-ka guddi oo ka koobnaa golaha shacabka inay isdhexgalaan, guddiyada kale ka fiiriyaan iyo qorshooyin badan kale aan ka hadli doono xagga siyaasadda, xagga sharci dejinta iyo amniga iyo dejinta siyaasadda waa ka hadli doonaa insha Allah.
Bismillaah, aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan safar gaaban ku imaano maanta magaalada Kismaayo, annagoo ujeedadeenu tahay inaan ka qayb galno furitaanka kalfadhigii afaraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga iyo wafdi ka kooban 16 oo ah mudanayaasha aqalka sare. Farxad weyn bay noo tahay in aan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka, maadaama si gaara aqalka sare uu u matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Waxaan safarkeenna uga golleynaa oo kale sidii aan uga wada tashan lahayn oo aan is-afgarad uga samayn lahayn wada tashiga la xiriira sharci dejinta iyo horumarinta nidaamka federalismka.
Si kastaba ha noqotee, madaxda baarlamaanka waa aqalka hoose iyo aqalka sare waa markii ugu horreysay oo si wada jira ay u soo gaadhaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.